Kaltuun Khaliif Axmed oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sanaaga xisbiga Kaah ayaa ciidanka madaniga ah ee SSB soo gaadhsiisay taakulo ay ugu tala galeen hablaha Habar Jeclo ee Maroodijeex.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay maanta isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee ay ku sugan yihiin ciidamada SSB ee gobolka Sanaag ka howlgala iyo madax dhaqameedkii, saraakiishii ciidanka, haweenkii, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaanka bacdi, waxay daaran tahay hawshayadani. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay magaalada Hargeysa. Waxaanu u nimi inaanu ciidankayaga isberber taagno, inaanu tusno in aanu nahay dad ku tashanaya ciidankooda, ku fikiraya, u maqan ee aan ka maqnayn, doonaya inay dhib walba iyo maxay ahaytoy wax kasta la berber istaagaan, mushkilad kastoo timaadana garabkooda baanu taagannahay. Ciidanka madaniga ee SSB ee degmadan Ceergaabo ka howlgala waxaanu u garannay, annagoo ah hablihii Maroodi Jeex, qayb ka mid ah hablaha Habar Jeclo ee Maroodi Jeex degan, in yaroo ka mida oo kooban, wax yaroo muqdiro oo raashin ah oo maxay haytaan ugu talagalnay in ay hablayooga kalena ku daydaan oo ay inan waliba guntiga dhiisha iskaga dhigto oo ay inan waliba istiraahdo fadhiga ka kac. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hablaha SSB dal iyo dabad meelay joogaanba inay ciidanka madaniga ah inay isu soo berbertaagaan, naf iyo maalba inay isla soo berbertaagaan. Waxaynu wax ku nahay, waxaynu ku fadhinaa, waxa aynu nabadgelyada ku haysanaa, waxaynu ku labisannahay, waxaynu ku qurux badannahay, waxa caruuraheena jaamacadaha iyo iskuullada u dhiganayaan waa raggaa faranta inoo jooga ee naftoodii iyo nafsadoodii inoo hibeeyey ee maanta dhexda u xidhay inay deegaamadooda iyo dalkooda difaacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raggaanu ku tiirsannahay, raggaanu ku jiifno, raggaanu habeen iyo maalinba noo taagan bacadka baa tihiin. Ilaahay abaalkiinana miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Halkan waxaanu ku siinaa alaab yar oo raashin ah oo aanu ugu talagalnay ciidanku inay afuray wax noocaasa ka dhigtaan maalmaha hore. Wax badan oo dambena way idiin soo socdaan insha Allah idamka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna dee farxadda iyo ducada noogu dartaan, maadaama aanu safar dheer soo marnay, aanu ilaa Hargeysa idinka nimi oo aanu doonayno inaanu dareenka, waxba maaha waxna, laakiin inaanu dareenka iyaga idin tusno ayaanu halkaa u soo marray. Waa mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo. Halkaa hawsha ka haya. Ciidanka dalka maanta dee loo daba fadhiisanayaa baa tihiin, saraakiisha maanta dalka u soo socota baa tihiin. Talada iyo masiirka iyo maxay ahayd wixii dib loogu noqonayana dee odayadeennii waa inoo joogaan.
Waxaanu maanta joognaa xero ka mid a xeryaha SSB ee degmada Ceerigaabo oo ay hablahan inoogu keeneen caawimo. Waxaanu leenahay meesha aa ka soo saarteen Ilaahay wax wanaagsan idiin geliyo. Bishaa Rabadaan furada ka dhiganayaan ciidamadu, kuwa kalena waxaan leenahay soo dadaalo oo halka sida hablahaas u soo dadaaleen u soo dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa hablahan SSB ee noogu yimid degmadan Ceergaabo, noo siday taakuladan soo gaadhsiiyey ciidanka SSB. Annagoo ah ciidamada taliyayaashoodii waannu ka guddoonnay, waana waxaannu leenahay noo soo kordhiya. Mar labaad maaha, mar saddexaadna maaha. Waxaannuna ku boorinaynaa hablaha reer SSB ee degmada Ceergaabo inay sida hablahaasoo kale waxa ay dee taakulo iyo tayoba dee noo hayaan dee ay sidaasoo kale noo soo gaadhsiiyaan. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa hablahan SSB ee noogu yimid degmadan Ceergaabo, noo siday taakuladan soo gaadhsiiyey ciidanka SSB. Annagoo ah ciidamada taliyayaashoodii waannu ka guddoonnay, waana waxaannu leenahay noo soo kordhiya. Mar labaad maaha, mar saddexaadna maaha. Waxaannuna ku boorinaynaa hablaha reer SSB ee degmada Ceergaabo inay sida hablahaasoo kale waxa ay dee taakulo iyo tayoba dee noo hayaan dee ay sidaasoo kale noo soo gaadhsiiyaan. Waannu ka guddoonnay, raashinkaasayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu nahay ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo.